Ceerigaabo rasaas baa ka dhacaysa, rasaas xooggan baa ka dhacaysa. Dadka dega degmada iyo wixii ka baryeeya ama waqooyi ka xiga, waxaad moodaa inaan weli aanu gaadhin kulaylku.
Intaadii ay gaadhay nimankii Muse Ismaaciil waxna isbedeleen, bal arrimaha ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waa si fiican haddii wax isbedeleen. Warar kale ay soo gaadhay, waxaa aan maqlay inay dadkii magaaladu kaceen iyo deegaanadii ku dhowaa ay yidhaahaan nimanka kan ku jireen guryaha dee ama noo badneeya ama dee maamulka dowladda ka saara meesha. Arrinkaasu unbaa dee aan maqlay. Waxaa dee la sheegaya in maanta baa la fuliyo, qaybo badan oo guryihii ka mida ay ka baxeen. Xagga kalena dee difaac aada u adag la dhigay oo qaar iminka ay kuma dhow yihiin meel Ceerigaabo u jirta in badan ay joogaan. Runtii dee dad dagaal diyaar u ah hadday u eg yihiin baa layleeyahay, siday wararka ugu soo gaarayaan ama xoga ku helayo. Dee hadalladeeduna wax badanina waa canaan, waxna way ka jiraan. Maan jeclaysan anigu in dadka reer Ceerigaabo, gaar ahaan dadka dega degmada iyo wixii ka baryeeya ama waqooyi ka xiga, waxaad moodaa inaan weli aanu gaadhin kulaylku oo ay yihiin dad horta qabooba jooga weeye. Goor walbaba meel qabow dadkii qaboobaa joogaana hilibka idahana way cunaan oo dadaad u degan oo idahoo kale ay noqdaan moogtay. Marka dambe miyaad maqal qof hebel waa laxgiyaa daaqaysaa.
Maxaad maagaysaa nimanka calow?
Ma maagaya, waa idow hadla.
Waaya.
Anigu dee ina dabka isku furaan ayaa dee doonayay.
Wax iska celiya.
Ay wax iska celiyaan oo wax iska dhiciyaan oo maxaan ku dhahay ay tabaabulshaystaan. Hadda si fiican bay u socotaabaa layleeyahay. Tuhunkii dadka ku dhex jiray wax badan baa iska bedelay. Dee waan hambalyaynayaa, laakiin waxaan jecelaya dee inay kasii wadaan. Ma doonayo inay mar walba iyagoo indhaha isku hayo oo aad moodo in roob hayo inaan mar walba arko. Aad baan u diidanaha. Ta kale waxaan aada u diidanaha in madaxda iyo siyaasiyiinta hoggaamisa ay ka hadlaan u nabad, oo marka lala hadlayo ee saxaafaddu u tagto ay ka sheekeeyaan waxaan dhaafsiisnayn, aan geed ka gaadhsiisnayn, oo ay dadkii hoosaase ku ridaan oo nabad ugu baaqaan oo yidhaha waxba ma jiraan, oo yidhaha lama qaxin, oo yidhaha waxba waa la kala degan yahay. Waxaasoo kale dee anigu aad iyo aad u diidana. Marka waxaa weeye, an anigu cid ku duula dee idinma lihi, laakiin dee idinka oo iska balawaanayaan laydiin imanin oo u leeya oo aan faraha waxba ku haysan. Waxa weeyaan horta laba arrin weligood isgeli maayaan. Xalata caaqila oo ka hadlay Ceeri Gaabo ayaa wuxuu yidhi waa nasiib darro inay nabada Isaaqay joogaan Ceeri Gaabana ay soo qoraan magaalada gudaheeda rasaas baa ka dhacaysa, yaa kuwa kalena ay dagaal diyaar u yihiin. Marka hore meesha daa waxba laysma dheeraa. Beri hore ayaa waxaanu dhammaan lahaayeen labadii inan midna waa kaa soo qoraya komentiyaday ka adag yihiin bui komentiyada ay leeyihiin Ceeri Gaaba rasaas baa ka dhacaysa, rasaas xooggan baa ka dhacaysa. Kow, labadii inan.
Goorma la isku nasanaya?
Dhegeyso, labadii inan ee joogi midna inan buu ekaada, midna dee nin buu eegya. Labadii inan laba inan oo is ageeya dee maaha. Waa midda labaad. Waan eega inamada beelaha Isaaq ka soo jeedaaba waxay ku mashquulsan yihiin waa siyaasad. Si ay u leeyihiin hebel waa ka tifiyada ka hadla, hebel saamayn buu yeesha, hebel siyaasi buu noqda, hebel ma oo ay dee isku da ahaayeen ayaa nin waliba wuxuu doonayaa inuu yidhahdo hadallo lagu soo jiito la ninkaas waa siyaasi ama lagu ammaano. Hablahaan anigu horta berigii hore u aqaanay in la ammaano. Dabeecadaha cusub ee dhalinyaradii dambe la soo baxday waxaa ka mid a ninku inuu sawirkiisa meel soo dhigo, dabeedna lagu qoro 200 oo kelmadood.
Legend, waa ku salaamayna, waa maxaan ku lahaa siyaasi, nin miisaan leh. Waa ciidamadii Isaaqba horta waxaasay ku jiraan, waayo buuriyadooday faraha ku ay ku foraraan.
Waaya.
Horta ay dhegeyso, labada aynan isgaari maayaan dee, labada aynan isma gaadhayaan, waayo kanna layaab ma laho. Meelahan uga garaabaya waxaa ka mid a suldaankiisii iyo siyaasigiisii iyo odaygiisii iyo mid waliba wuxuu dhagaa kaga shubayaa hadallo ka soo yeedho xisbiyada oo yidhaahdo heble heble maanta dagaal uma baahna, maanta nabad baa loo baahan yahay. Inankii isaga la filahaa hooyadii anaa wasee soo baxa buu leeyahy, meel walbuu taagan yahay, car soo baxa. Maxaan ku idhahdaa, gaari dagaal buu isku soo sawiraya, qori buu isku soo sawiraya. Markaad laha uu ka kale u jawaabayo, labadoodu markay wada hadlayaan, midna waa qof dumari u egyahay, midna dee nin buu egyahay.
Waaya Calow, halkaan kaa dhex galaya inankaysaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo inuu dunida la socdo oo wax dhigto oo dunida falaqeeyo oo dadka technologyga iyo nolosha haga ay noqdaan, ma waxaad leedahay dibjirkan 20 jir iyo 30 jirada ku qaatay kaarabiinka iyo duurka galay kuwaa lamid noqdaad leedahay?
De waa haddii kaa celinaya inanku hadduu waayo inankiisii waayo, dee wuu ku imanaya. Markuu leeyahay waxbaan faalaynaya, halkuu ku faalaynaya, kursiga ku fadhiisanaya, hudheelkee buu fadhiisanaya, halkee isku soo sawiraya? La sawirkeedu jecel lahaa ya isagu wuxuu soo sawiraya isagoo intaasoo gaariyo tignikaa dhex taagan oo qori sita oo gaashaaman ayuu isa soo sawiraya. Midna iyadoo laba hablood hareere ka taagan yihiin oo beer cagaar cagaar lagu sameeyey iyo hudhaal ayuu isku soo sawiraya. Wuxuu isku soo saaraya koob shaaha, wuxuu isku soo sawiraya isagoo biiris cunaya, wuxuu isku soo sawiraya.
Iyo koob
Bal wa meeshan eega nimayow yaa.
Fork iyo spoon buu isku sawiraya.
Fork iyo spoon buu isku sawiraya.
Waaya.
Isu haystaa inuu nin ka horeeya inaanu jirin. Wuxuu ka shaqeeyaa inanka Isaaq lebis ya mid baaba intuu keligii soo dhigo, ka kale wuxuu ku soo qoray waa anigoo idin salaamaya iyo buu soo qorqoraya waxlaamada sawirkiisiyo keliya ayuu soo qoraa.
iyo jimco wanaagsan
Dabeedna wuxuu yidhahdaa waa marka caynkaa la yahay, waa marka wax la cunayo, haluub caaraabuu isku sawir, geel aanu lahayn intuu u tegey igu sawir. Imika in yar haddaad israacdaan, maalin dhaweed baan gaari kaxaysado meel qabana, waxaan inamaa lala socday, dee maxaabad u dhaqaaqnaa, sawir baabanu ka dhamaan weynay.
Dee Calow.
Hablihii meeye horta, hablihii isi sawiri jiray meeye? Ilaa hablahaynu ku naqaanay. Iminka caalamka dunida markaad daawato, cidda ama fiidyo iska soo duubaysa ama soo sawiraysa waa hablo. Inamada Isaaq iyo hablaha ajaanibka ah ee dunidu waa same, waa isku mid warya.
Haya Calow, inanka Isaaqay Somaliland ku koray 91 wixii ka dambeeyey dhashay.
Waa run, waxba muu arag.
Dee maye, dowladdiisa ay difaacaysa, dowladdiisa ma ay difaacaynin.
Mid kuu sheego, way difaacaysaa, waxbaa ka horeeya. Adigu marka hore waxaa lagaa doonayo ee lagaa rabaa maxay tahay dee? Ya.
Waaya.
Waxaa lagugu dhaaranayaa maxay tahay? Waxaa lagugu hanjabayaa maxay tahay? Waxa cagaar dhulka lagugula dhacayaa maxay tahay? Ii sheeg. Ila berimaba intaa in laeg waa ka dhacdaa maalin walba. Waad aragtay buurahaasay laisku soo sawiray iyadoo la sito bardaloole.
Marka waa in loo aayo dalka iyaga looga tago Soomaaliya dhaxal ay helaan.
De maya, waa inuu inanku noqdo, waa inuu ku faano isagoo difaacyada hore ciidamadu joogaan. Aadhe hadduu sawir iska qaadayo, dee waa inuu sawir iskaga soo qaado, waxba yaanu qaban hadduu doono.